Duqeymihii ka dhacay maanta magaalada Laasacaanood iyo kuwii loogu jawaabay ee ku dhacay saldhigga Gooja Cadde ee ay ku sugan yihiin jabhadda SNM, khasaare intee dhan ayaa ka dhashay? Xaggee la kala marayaa? Galabta dagaal foolka fool ah oo dhinacyada u dhexeeya miyaa ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxay yihiin saraakiisha ka soo goostay saldhigga Gooja Cadde ee isku soo dhiibay ciidamada SSC? Xaggayse hadda ku sugan yihiin? Muxuu yahay ujeedkooda? Waxaan sidoo kaleeto muuqaalkeena aad kaga bogan doontaan fariin ku socota Cali Samatar iyo ninkii la dhahaya Cabaas, labadaa journalist ee SSC haddana ka soo jeeda, iyo muuqaalo ugu dambeeyey oo ay ku dhaliilayaan ciidamada SSC ee duleedka magaalada Laasacaanood ku sugan. Iyadana fariintan iga gaadhsiiya, insha Allahu tacala. Muuqaalka like saar oo share gareey oo la wadaaga asxaabtiina kaleeto. Bal intayna muuqaalkeena faahfaahinin sida ay wax u dhaceen, eena faahfaahin ka bixinin khasaaraha hordhacee naga soo gaadhahayo, aanan shaaca ka qaadin dhaliilaheenna iyo sidoo kaleeto ciidamadan iyo saraakiishan isa soo dhiibay ee SNM ee Laasacaanood ku sugan eena wax ka taataabanin, inta eena tuurta ku dhegin nimanka argagixisada SNM duleedka Laasacaanood ku jira, inta eenan dul istaagin xaqiiqooyinka iyo xogihii ugu dambeeyey Laasacaanood, bal muuqaalkan horta aan wada daawana wax yar. Waxaa gubanayaad ujeedaan waa magaalada Laasacaanood. Madaafiicdii kusoo dhexdhacday, madaafiicda ayay kusoo duureen. Kadib iyagana maxaa ku dhacay? Aan isla daawana bal iyagoo cararahaya.
Daba taala fiiri fadilkood lama hayn karo walaacatay Goojacade ku siyaacaya halkaa u ka dabata Goojacade.
Ciidamo ka soo goostay jabhadda Maleeshiyada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde inay deegaanka soo gaareen. Wararkaasi xaqiiqadooda dadku aad iyo aad ayay markaas ugu dhegtaagayaan. Arrimahaas maxaad ka leedahay?
Way jiraan, wayna soo gaadheen niman ciidamada ka mid ah, taliyihii saadka, in taliya saadana soo gaadhay oo saraakiishooda ka mid ah oo ay ku xidheen meesha Gooja Cadde, dhibaatay u geysteen. Raggii markii hore ku dhaawaceen, dagaalkii hore ku dhaawaceen uu ka mid ahaa ninkaasi. Waa noo yimi isagii iyo naftiisii iyo wixii watayba waanu soo dhoweynay. Haddeerna gacantaanu ku haynaa, waxaan noo gudbinaynaa eheladiisa baanu la xidhiidhsiinay.
Wahagaag, sida muuqaalka yar aad ujeedaan, Laasacaanood maanta way gubatay, madaafiic baa lagu soo garaacay. Waa run, ma aha muuqaal been abuura. Muuqaalka nimanka SNM baa waxa weeye meelaha wadwada oo buunbuuninaya Laasacaanood inay gubatay, madaafiic lagu garaacay. Ma aha maalintii ugu horreysay. 8 bilood madaafiic baa ku socotay oo lagu garaacahayay, iyadoo ciidamada Somaliland ay labada buurood, buurta waxa weye Sayidka iyo afarta gaar, ay ka degan yihiin magaalada. Waxa weye weliba xaafadaheeda ay dhex degan yihiin ciidamadoodu, ay magaalada bartankeeda ku sugan yihiin, oo Hotel Xamdi weliba ay degan yihiin qaybo ka mid a, ayaa gubashadu magaalada ay ku bilaabatay. Ma aha markii ugu horreysay, waa wax caadi ka ahaa bilihii ugu dambeysay magaalada Laasacaanood. Waa wax waxa weeye ay ku soo jirtay 8dii bilood ee ugu dambeysay. Waa muuqaalka jawaabtiisa. Run ahaantii khasaaraha ka dhashay awalba madaafiic meel horta ladii madaafiic guri lagu garaaco ama magaalo lagu garaaco, markay ugu yartahay guri baa ku burburaya. Waa markay ugu yartahay weye, haddii kale naf nool baa ku dhimanaysa. Kuwo horoo lasoo tuuray waxaa ku dhammaaday xoolo, dameero, dad, waxa weeye guryo burburay, hanti intaba way burburtay. Reer Laasacaanood waxay ka noqotay 8dii bilood ee ugu dambeysay wax caadi ah, sababtoo ah waxaa ka daran in lagu gumaysto oo gabdhahaada, hooyooyinkaada, haldoorkaada, waxa weye aqoon-yahankaada maalin walba lagugu hordilo oo ciddii dishayna haddana aan loo soo qabanin. Taasaa ka xun. Dhibaato ma leh in waxa weye guri burburo, in waxa weeye la dhammaado, inay boqolaal dhimato, waa wax loo qastay wey. Sababtoo ah waxaa ka xun in indhaha laga fiirsado walaalka, hooyada, aabbaha, in adeerka oo intii la dilo haddana ciddii dishay aan loo soo qabanin. Taasaa ka xun. 15 sanay kusoo jireen, way adkaysan waayeen. Waxaasay u adkaysan waayeen in loo bareero marka dagaal foolka foolo lagu dhammaado oo madfac meel fog lagaaga soo tuuro oo cadow kugu soo tuuro oo ay kugu dhacdo, waa wax caadiya weye. Taas taa kalaa ka daran.
Intaasi horta waa gubaabo iyo nimankaas jawaabtaan siinayo, nimanka kiliga wareejinaya jawaabtaan siinaya. Raalli ahaada. Khasaaraha meesha ka dhashay, dad shacabaa ku dhintay, walow tiro rasmi aan lasoo gudbinin. Waynu sugaynaa, ka hor dhici mayno. Warbaahinta iyo madaxa maalin dhaweyd la doortay ee waxa weeye warbaahinta warfaafiyeenka waxa weeye SSC Khaatumo ayaa soo tabin doono, iyaga ayaan ka sugaynaa, kama hor dhacayno. Khasaare nafeedna waa jiraa, ku maalna waa jiraa, guryo badan baa burburay, taasi iyadu waa xaqiiqa. Xagga kale, madaafiic badan baa lagu garaacay. Waxaa la sheegay in dhaawacyo iyo meydad ambalaas wada ay mareen marinadii markii hore ay marayeen Ari Cadde iyo halkaas ay mariyeen, oog in la gaarsiiyey baa la sheegay meydadii dhaawacyo, laakiin lama xaqiijinin tirada rasmiga ee xaggooda ka dhimatay ee madaafiicda ay haleeshay. Waxay ilawareedyo hoose ay sheegayaan afar gaadhi inay kaga gubteen madaafiicdii lagu garaacay Gooja Cadde, saraakiil badanna ay ku dhammaadeen, laakiin iyadana ka hor dhici mayno. Ma rabno inaana war xaqiiqa aan soo tabino. Warar xaqiiqo ah ayaan soo tabin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku tabin doonaa. Weli waynu ku daba jirnaa, laakiin dagaalka guud dagaal foolka fool ah ma dhicina. Wuxuu ahaa madaafiic lays adeegsaday oo nimankaa SNM shalay baa madaafiic lagaga garaacay meel ay joogeen, waxa weeye isku dhoomku ay joogeen iyo de waxa weeye de meel ay ku sugnaayeen bay ciidamada SSC madaafiic ku garaaceen. Waxaa halkaa ku geeriyooday, waxaa halkaa kaga waxa weeye kaga dhintay askar aada u badan, dhaawacyo badanna wuu soo gaadhay, laba baabuurna way kaga gubteen. Kadib saaka marka habeennimadii waxay sugayeen intuu waagu ka baryayo, salaadii subax bay magaalada kusoo bilaabeen, madaafiic ay kusoo bilaabeen, sidaasayna ku bilaabatay madaafiicdan dhinacyadu ay isku adeegsadeen. SSC na jawaabta ay bixiyeen dee iyagana khasaaro badan bay geysteen, waa kaa hadda hore inii sheegay. Madaafiicda isku turtuurka ayaa horta maanta dhacday oo jahooyin badanna la yskaga tuurtuuray. Mid ayaan marka rabaa inaan ciidamadeenna SSC aan idhaahdo, ciidamada SSC iyo hoggaankooda mid ayaan leehay, midna waxaan leehay niman waxa weeye baraha bulshada caanka ah oo journalist ah oo SSC ka soo jeeda oo hal abuur leh oo ikhyaar ah oo halganka SSC lafdhabarta kaga jira. Labadaa nin ayaa si toosa aan fariin qab rabaa inaan oga siiyo. Waa ninka la yidhaahdo Cabaas Madani iyo ninka la yidhaahdo Cali Samatar wey. Labadaa nin dagaalkii maanta qaab aan lagu aqoonin bay maanta uga soo falceliyeen. Gubaabay iyagu ka dhigayaan, gubaabo ayay ka dhigayaan, laakiin arrin ciidamadeenna dhalinyarada waxa weye furimaha dagaalka joogta SSC, jamaahiirta ku sugan furimaha dagaalka 8da bilood ee dhaxanta ay halkaa ku dilayso, ee xabadda naftooda iyo dhiigooda iyo waktigooda u huray difaacidda Laasacaanood iyo shacabkooda, arrintaas niyajab bay ku noqonaysaa. Ha laga daayo, hana laga gaadhsiiya fariinta, ha ka daayaan baan le. Cabaas Madani hadduu ku soo gaadho muuqaalkan, Cali Samatarow hadduu ku soo gaadho, sida maanta aad u hadasheen dhiiggaa ina kacay oo waan dareemayaa oo waa inala dareensannahay, laakiin mar dambe sidaa ha u hadlina. Inagu waxa weeye guul baan ku taagannahay. 8 bilood adoon ciidan kuu joogin oo askar kuu diyaarsanayn oo hub meel kugu diyaarsan jirin oo dowlad ku taageeraynin oo dhaqaale aadan u diyaarinin ayaa guul weyn aad dagaalka ka gaadhay. Niman 33 sano canshuurta xataa dadkeena laga soo qaada aan siinaynay oo dhaqaalaheena aan ku dhisaynay oo gobolka aad ku dagaalamaysa ee magaalada Laascaanood argagixisaan la dagaalamaynaa beesha caalamka billions kaga qaadanayay ayaa waxa weeye yaad riixday ood ka bixisay magaalada ood jebisay oo dhiigoodu meel walba uu daadsan yahay oo hilibkooda qaadan waayey oo dhaawacooda qaadan waayey oo aad ogeyd maalintii waxa weeye Samakaab saldhigga ka sokeeyey Cabdullahi Dheer lagu dilayay markii la galay saraakiishu kaga dhammaatay ay meyd ka qaadan waayeen, oo toga Maraagaa intii lagu dagaalamayay maalin walba ay 30 ka carariyeen, meyd ay ka carariyeen, oo meel walbo lagu dagaalamo meydadkoodu uu ka dhargay ruwaag iyo waraabuhu ka dhargo. Markii dambe innagu aan iska aasnay oo aan dhahnay bal meeshan dhulkan iyon inaga hallaabine aan iska aasna meydkooda. Waad ogeydeen jabkaa waxa gaadhsiiyey waa dhalinyaro, ma aha rag sii diyaarsanaya ciidan ma aha, waa dhalinyaro is-abaabushay wey. Dhalinyarada idinkuba ogaadeen wey. Guusha intaa dhan baa la gaadhay. Harti iyo hil hartigan hadda aad farta ku fiiqdeenna garab bay yihiinoo ragga dhammaanaya ee xuduud waxa weeye jooga ee furimaha dagaalka jooga wey. Laakiin dagaal dhibiq dhibiq uma baahna, xabaduna dadka ma kala taqaano.
Xabadda dadku ma kala taqaano, markii laysku rido labada dhinacba waa la dhiman. In waxa weeye nimanka la goodoomiyo, xeelad ciidan la sameeyo, lagu dal hareereysnaado, madaxa markay soo qaadanba madfac lagu dhufto, ay ku baahdaan, ay gaajoodaan, markay ololaan oy hoogaan oy ba'aan, ay ka baxaan saldhigo cararaan ayaa muhiima. Taasaa muhiima. Marka xeeladda iyo saraakiisha ciidamada ha la gubaabiyo, ha la dhiirigeliyo, ha la garab taagnaado mar walba, hala dhaho waxa weeye ha lagu garab istaago, hadal macaan ha lagu garab istaago, talooyin ha la siiyo. Laakiin heel hartiga wuxuu noqday hongow buu noqday, hongow harti iyo magacyo in loo bixiyo ma haboona, wax fiicanna maaha. Arrintaa nimanka ha laiga gaadhsiiyo, haddayna soo gaadhana ilmadaryaalow arrintaa mar damba ha ku laabanin aan lehay. Intaasaan ku dhaafaya nimankaas Cali, waxa weeye Cali Samatar iyo ninka la yidhaha Cabaas Madani. Dhanka kale, saraakiisha maanta isa soo shalay isa soo dhiibtay ee beesha Garxajis ee madaxii saadka ugu horeeyo ciidamada saldhigga Gooja Cadde isa soo dhiibay, ha la ilaaliyo meesha ay joogaan, hana lagu simo deegaanadooda, yayna ku daahin magaalada Laasacaanood. Ma rabna inay ku daahaan. Ha laamba bixiya nimanka magaalada, ha kamba baxaan, hana laamba bixiyo. Dad baa waxay leeyihiin oo soo qorqorayaan wax ciidan oo isa soo dhiibay ma laha. Been weeye waxaas, brobaganda wey. War brobaganda meeshan way ka tagtay niyow, itusoo itaabsi wey. Sargaal sare oo sargaalkii saadka ciidamada Somaliland saldhigga Gooja Cadde ayaa shalaysa soo dhiibay, Laasacaanood buuna xalay ku baryey. Saraakiisha SSC waxaan leenahay ninkaa ama bixiya magaalada iyuusan ku daahin. Ninka haddii uu ka toobad keenay dhiiggii iyo dhibaatadii iyo barkicintii iyo waxa weeye dulmigii uu Muuse Bixi usoo diray oo horay uusan u diidin oo hadda uusan soo dhiibay, ha laamba bixiya ayaan leenahay. Waana soo dhaweyneynaa dhammaan ciidamada beesha Garxajis ee ka soo goosanaysa, waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala, waan gudbinaynaa, waan geynaynaa, ehelkooda iyo reerkoodaan ku sumaynaa. Idinkana saraakiisha gudbiya ayaan lehay. Midaa waxaan leeyahay ciidamada saraakiisha ee SSC, guul ayaad gaadheen, laakiin weli weeye dhamaystir baa dhiman. Dhamaystirka cidda laga sugaya cid maqan mehe, waa cidda joogta wey, idinka wey, idinkaa laynaga sugayaa. Waad guulaysateen, waad ka jawaabteen, iyadoo madaafiic lagu garaaco Gooja Cadde aysan oolin Laasacaanood ayay madaafiicdu ku socotay maanta, laakiin waxaa loo helay igu soo tuur anna waan kugu tuuri. Markay saa soo dhahaan gig baa laga siinayaa, arbay isla damayaan, toddobaad bay aamusoonanayaan. Maalintay madaxa soo qaadanay wax soo tuuraanna 10 baa laga dabageynayaa. Way jabeen nimankaas, kala carar bay ku dhow yihiin. Xogtooda waad haysaan, saraakiisha kasoo baxsatay baa ina siisay, cid walbaa ina siinaysa. Ilaahay baa garabkiina taagan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa garabkiina taagan. Horey u socda ayaan leenahay. Guulaysta nimanka argagixisidaa soo afjara, nimankaas ha la soo afjaro, ha la soo afjaro, ha la soo afjaro sida ugu dhaqsiyaha badan.